في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Sisik xaagu, breaking news, khabar caajil. Waa war degdega oo iminka i soo gaadhay. Marka aan dhacdada maqlo, markaaba waxaan jecelahay inaan dhagaha ummadda reer Jabuuti ku soo rido. Marka waxa dhacday oon doonayaa inaan caaqa dhegihiisa ku soo rido dhibaatada ka socota quatrième arrondissement, ninka komiseerka ah dhibta uu ku hayo muwaadiniinta reer Jabuuti, uu isku soofaynayo, uu warmaha iskugu dhiibayo. Waxaanaad ila maqli doontaa Mustafa Cali oo doonaya adiga inuu si toosa kula hadlo. Ila dhagayso Mustafa Cali oo ka cabanaya oo gurigiisii laga jajabiyey 1991-kii ilaa maanta uu ku noolaa Balbala quatrième arrondissement-ga. Ninka quatrième arrondissement-ga haystiya Cismaan Bile si cad oo bareera gurigiisii intay ka jajabiyeen, uu weliba ninka quatrième arrondissement-ga haysta nin adeerkiiyo jagadii doonaya inuu ka siiyo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Maxayse tilmaamu tahay in dadka la isku soofeeyo oo dalka la geliyo carqalad iyo dagaal sokeeye inay curiyaan? Waxaan ka codsanaynaa oon doonaynaa dhibaatadaasi inta aanay dhicin. Caaq Ismaaciil oo ila dhegama lihida, waxba ma maqashide, halkan unbaad warka ka heshaaye, si degdega raggaa isku bahaystay qabyaaladda ee dadka masaakiinta ah ee muwaadiniinta ah doonaya inay dhulkooga ka boobaan. Ila dhegayso Mustafa Cali oo adiga kula hadlaya.
Assalaamu qalaykum. Qafar ayyunta toh saaku edde yaabowama nek takkik tangana saqolti Ismaaqil Qumar farmo kah rubnah hayyenno. Nugugulu dukko kuma dukku edde nanimi asaaku gaca gactamaha dabqayluk sugneenan hayya neki gillay balaasay. 91 ilaa away gabat lino hayya Qusmaan Bile qasbi ataale isi qamiiday waxuway. Isin geray Qafaray wokkel balaas nek foocat yan Qafar masaakiina balaas neh kurray wokkel gaca iyyaanamay sinim bukkusa doolat nee iyyaanamitiya. Nanu gidih nani woti xini xini mitkakaniyo wotiyak tunhi tawaynaka Ismaaqil taway farmo kah rubnamay naharsi bibilu abehan nacabu kena fatiyabe. Wotiyaka rabbi asaaku jandaramay baaheni daamitihin jandaram gabat gabbirenno iyyaanamitiya kiyenimiya beera dagana lino beere hayro keeni gira edde cabtanna nableno miya inni bugurrabeyo yo regay raaca iyyaanama. Asaaku Ismaaqil Qumara cinquième mandat fartawe qadli umaanet yanih yan dulmi mara bayseyyo zaalimiin matan ayyaanami yacenimiya. Zaalimiin tanimi Qusmaan Bile kee quatrième arrondissement away yaxkumeh yan komiseeri qaduku raciste qaduku keddeeman leeyulle ninni fadda hayna mabna ayyaanamiye yi tamate siini warsama.
Adigaa maqlaya, wuxuu yidhi Cismaan Bile iyo maaragtay ninka haysta quatrième arrondissement-ga iyagoo ku bahoobay qabyaalad iyo qurun oo noo itaal sheeganaya oo leh ragga Cafarta ee masaakiinta ee dhulkaa degan dhulkooga ha la boobo. Taasi maxay macno u tahay, Caaq Ismaaciil? Maxayse u tahay astaan inaad ummadda reer Jabuuti isku dirtaan oo dadka walaalaha ah ee wada degan ee Ilaahay dhulka dejiyey, ragga mas'uulka ah, ninka Cismaan Bile iyo ninka quatrième arrondissement haysta, waxaan ka codsanaynaa si dhaqso ah aqalka ay baadilka ku jejebiyeen, ninka ay weliba maanta jaandaaran ay soo kiraysteenna u keeneen. Dee waxaasi waxaan u malaynayaa waa wax rag isku dilo, Caaq Ismaaciil. Waa wax rag isku dilo. Adiguna cinquième mandat baad u taagan tahay. Wuxuu ku yidhi cinquième mandat baad u taagan tahay adigoo nale cadaalad iyo waxaan tirtirayaa musuqmaasuqa. Dee waxaasina waddankiibuu ka socdaaye ii ogow buu ku yidhi, anu waxayga waan ku dhimanayaa. Yo hedhaga siinikiyey niimi bogul rabbaasiteyo siinikiyey toobeenimina haya haya nike ya ni siini haya Qafar ministraatay Qafar dibiteyatay ama mari hafakiya marawu anni siini tama sinamal tahbaahan wacdi numuluk yabtuma duddana cangaray tuma duddan. Ye kullukum daliiliin. Kak meesittaana manaaxiga gadak temeeteeninna baaxo xaylo kinnitoonu toh nee waristaana siinik fanna. Nanu tikkinaamaka inki Mustafa Qali kinnino. Inanka Mustafa Cali ee jagadiisa baadilka loo qaadanayo, ragga isaga matalayana ay afka masaxanayaanay dhawaaqa cidna soo gaadhsiinayn, taa maxay sabab astaan u tahay? In dalka laysku dhex qabsado ayaa laga shaqaynayaa oo la doonayaa. Laakiin kama yeelayna dee annagu.
Kama yeelayno, adduunkana waan maqashiinaynaa, meel walbina waan dhigaynaa. Cismaan Bile iyo quatrième arrondissement-gu dhibaatada ay ummadda reer Jabuuti ku kala qaadqaadayaan iyo qabiilka iyo qurunka ay wadaan. Dee waa shaqadii RBB, wax kale ma aha, waa xaalkii RBB. Marka reer Jabuutow, waxaan idiin sheegayaa, waa laysku kiin soofaynayaa. Italahayti kalahaa ah cadaalad hinna, ah cadaalad hinna bukko cadalocoh bukko. Tama dhintoke tama dhidhibaane ka ninnal kooshitettonuhay tamah siiniki malar xugsugten koo xeltammatanay koo meelelna ugure kifle tamah taabbe koo hay sinamal baahanam koo meelelnay koo xeltammannu iya marau tamah kaanhay sin maral tahabaanak maxar xettoonuhay maxat yaabettoonu maaflitoonu. Kuwii iyaga matalayay ee dowladda ugu jira waa kii rugcadaagii u weynaa ee ugu rakifla shalay lahaa wax ku gaadhaya wax kula midana ma hayno. Waa waxaasoo miidhan dee. Waxaa la doonayaa inay mas-uul noqdaan ay dadkan u taliyaan. Wax hortiina waa la talin jiray, dabadiina waa la talin, dadkana isagaa u liita Caaq Ismaaciil. Runtaan nii sheegayaanu, Cismaan Bile iyo quatrième arrondissement-ga ninka jooga haddaad ka joogsan weydiin, dee wixii aad ka heshiin annaga waxba ha naga siinina, wixii aad ka heshiin waxba ha naga siinina. Dee waad u barateen dilka dadka masaakiinta la laynaya. Si dhaqso ah arrinkaa lagu tallaabsaday jaandaaranka faragelinta ku samaynaya ee gubbada qaadanayana ka joogsaan leeya. Waxaad ku kacaysaan waar ka joogsada, ka joogsada. Waxaad ka heshiin idinkaa dambarsan. Raggan aad kirkiraysaan waa rag sidiina ah, waa waddani reer Jabuutiya. Waxaad cishaba maalin aqal ka duminaysaan. Nin loo roon yahay male, nin loo roon yahay male. Marka waxaan leeyahay Caaq Ismaaciil, waa taa dee saldanadaadi iyo dowladda aad ku sheegaysa, meesha dowladi ma jirte. Ka qaba dadka korankortan iyo yaacaydan dhulka fadhida, dadka dhulkooga doonaysa inay boobaan. Nanu tikina ama kaa Mustafa Cali kinino baadalnanay baadholnanay Jabuuti hayuntaw siinih warsa abbamantun abbamantun ku itritaay ama dhinto koosita siini kadxe toogida siini kadxe tibbat maraacina, tibbat maraacina sinan siinil tengelehi tibbat maraacina sini hakisola tohka soogida siini kadxanu. Dowladdani dadka way u heshiisay inay isku dirto shicibka, inay isku tirtirsiiso shicibka, inay waxay doonaan ku kacaan oy sameeyaan. Markaa de kama yeelayna, annagu kama yeelayno, fartaan ku fiiqaynaa, waan tilmaamaynaa, adduunkana waan tusaynaa dhibaatada la doonaya in dadka mandaaga shanaad in dhiig lagu fuulaa la doonaya, in dagaal sokeeya lagu fuulaa la doonaya. Laakiin annagu waan ka horjeednaa, mana yeelayno. Annagu dhammaantaya Mustafa Cali baan nahay. Qabyaaladda iyo qurunkana ha la joojiyo. Haddii la joojin waayana dalkaasi waa burbur iyo halaag gacantiinu ku burburayaan. Reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca oo isbiirsada oo istaageersada oo xaqa waajaha baadilka ninkii lagu sameeya reer Jabuutiyana garab joogsada. Afartan la wata in adeerka lagu wato meel ma gaadhayaan, meel dhow bay ku hadhayaan, waayo baadil bay u xaglinayaan. Cismaan Bile iyo komiseerka quatrième arrondissement-gana waxaan leeyahay, haddee toole adduunka waa layni bari, dadka waa layni bari, musuqa aad ku jirtiin iyo lacagaha aad dhulka ka kala qaadatiinna bannaankaan keenayna haddaan ammaanada hayno. Taa markaan ka gudbo, dhalintii Turwaabaa lagu dareeray, dhalintii Turwaabaa la qaqabtay, dhalintii Turwaabaa la xidhay. Waxa lagu xidhay oo keliya yidhaaheen non au cinquième mandat, cinquième mandat-ga ma ogolin bay yidhaaheen dhalintii reer Turwaa ee chômeur-ka ah ee gaajadu dubatay. Xaq bay u leeyihiin, shalayba iyagaa doortay, maanta hadday yidhaahiin ma doonayno, waa codsi, waa cabiraad raygooga ay cabireen, xaq bayna u leeyihiin. Dhalinyaradii yaa soo basaasay Sayna Buuro, ilan ma waantoodo ma xishootee, iyadaa tagtay brigade 345 oo farta kusoo fiiqday ciyaalkii. Kaagu markuu shalay hindhaadhirayay maad soo sheegtid, adiga aqalka ku haystee Sayna Buuro. Su-aasha aday kuu taallaa, waana lagugula xisaabtamay dhalinta aad gacan gelisay ee beenta ka sheegtay. Xaq bay u leeyihin inay yidhaahiin non au cinquième mandat, waa non au cinquième mandat dhammaantayaba. Mar shanaad ma ogolin kunay hayto hadda ma ogolnaan ku leenahay. Xaq bayna u leeyihiin, waa dhalintii waddanka ku dhalatay. Waxaa igu maqala inta xidhan inanka la yidhaha Cabdirasaaq oo loo yaqaano Laliis, waxaa xidhan Khaalid, waxaa la qaaday Mawlid oo inan xanuunsanaya ah oo la doondoonayo walaalkii Bartes nin la yidhaha Bartes wuxuu haystaa master deux, waa dhalintii dhaladkii reer quartier trois. Waxaa la raadinayaa Haybe Xamse, Haybaa la raadinayaa. Labadaas waa la raadinayaa, saddex laba kalena way xidhan tahay, Cabdirasaaq Laaliis iyo Khaalid baa xidhan. Waxaa la iyo Mawlid baa la qaaday oo walaalkii Trabes loo qaaday.
Muxuu ahaa walaalkii Bartes ninka la yidhaha, Bartes ninka la yidhaahaa loo qaaday. Xamse Haybena waa la raadinaya. Saddexdaa nin, ninka Mawlid wuuba bukaa, waa nin xanuunsanaya, walaalkaaba lalaayo adaan ku qaadanayna. Bal shuufi yaa naas, daawada waxaa ka dhacaya magaalada. Dhaladkii Jabuuti baa saa loogu cagajuglaynaya, ayaa ugu cagajuglaynaya dee ninkii Fayaanbiira ka yimid, Mustafa Facebook, Mustafa Jaalle. Haye Mustafa Jaalle, kuwani dee xundhurtoodaa taalla halkan, waa inanka Fayaanbiira ka soo xangaraaracay. Waxaa igu maqala inay Saynabuura basaastay inuu ninka Kooke la yidhaaho ee jeerta ah Sabtidii bisha 9-keedii Bonabart horteeda ku ballan qaaday inuu Mustafa Hayba dilayo. Dee ma dili kartid Kooke, arkee haddaad nin tahay taabo. Bal car Xamse Haybe, dee waxaad ku ogaatay inuunan aabbiyo hooye lahayn, soo ma aha? Annaga aabbiyo hooye u ah qaranka iyo ciidda iyo calanka, aabbiyo hooye u ah Mustafa Haybe. Annaga, aniga kula hadlaya ayaa kugula xisaabtami Kooke, kuwaagaana kula xisaabtamaynaa. Tuugta aad dhashay eed waddanka u xalaalaysay baan kugula xisaabtamaynaa. Ilmo la taabtaa ilmo la taabtuu leeyahay. Hamse Haybe haddaad taabato, ku talagal in kuwaagana shanta la saarayo, adiguna aad u dhiman. Ha nin la dilaa nin la diluule, soo ma aad odhan Hamse Haybe waan ku dili, bal kaalay dil. Waa kaas. Ha waa agoon, hooyo aabba male, miskiin baa miska la fulalay, soo maaha? Inanka yaree miskiinka ee xaafadii uu ku dhashay ku gaajoonaya ee ku cawlan, dhammaantood way cawlan yihiin. Reer Kartitra way gaajoonayaan. Hadday dulmiga diideenna xaq bay u leeyihin, waddankoodii bay joogaan. Ma inay dibadda ka yimaadeen baad mooday Kooke? Yaad mooday dee? Yaad mooday? Carruurta yaryar ee masaakiinta ah ee ciiddii ay ku dhasheen iyo calankii ku dhex gaajoonaya ee masaakiinta ah maxaad u dhiiban kartaa? Maxaad u diidi inay hadlaan? Xaq bay u leeyihin, way hadlayaan. Xaq bay u leeyihiin, way hadlayaan. Caaquna dhagaha ku shubo inuu Kooka yidhi Hamsahay baan dilaya. Ilaan dilkaad ku caanamaashaane ood ku faraxdaan, soo maaha? Kooka waa ballan. Haddii la nool yahay maxkamadaha adduunka lagugu saaray. Inankaa yar hadday ciddi taabato, ratreedna waad gashay, maanta free baad noo tahay. Haddii lagaa iska kaa celin waayo Kookow baatishuuf, haddaad moodaysa Isaaq inay xininyuhu rooreen, ma roorina, waa layska kaa celin, waa layska kiin celin. Haddii layska kiin celin waayo inamada yaryar ee masaakiinteed u cagajuglaynaysiin ee etaa baraleel otobaroclame hindhaadhiraysa ee kolba meel raxlaynaysa ee sifadiiyo saasaankii dowladnimo ka tagtay raxlaynaysa, bal waa waxa idiin tarto, waa waxa idiin tarto naftan saareega ee sixirka silmooday. Kookow, Kookow waa ballan in adduunka lagu bari, adduunka lagu tusi, meel walbood cagta dhigaysana kamaradaha ku daba dhiganayno. Ku talagaltaa haddii jeerta aad dad badan ku laysay oo dhiig faraha kula jirta, lagaa hari maayo de, kaaga hari mayno Hamse Haybe. Hamse Haybe annaga qaranka Jabuuti oo dhan baa hooye u ah, qaranka Jabuuti oo dhan baa aabba u ah. Ciidda iyo calankuu leeyihi waa halkii uu ku dhashay buu joogaa Hamse Haybe. Bal cartaaba Kookow, arkee carruurta yaryar ee baadilka ku xidhan ay Zaynabura soo basaastay intay keedii dhabarka marsatay. Ilaan carruurta waa isku mide, makaaga ha laguu daayaad kuwan usoo xidhaysa Zaynaburo? Dee lagu dayn maayo Zaynaburo. 4 cishaad dhuumatay, soomaa? Soo noqo dee, welcome back, soo noqo, waan ku sugaynaaye. Ha soo noqo, waxbaad soo sidaaye, soo noqo. Annaguna waan ku sugaynaa, gambar yar baa kuugu fadhinaa. Ha haddaad doonaysa inaad ismacaanayso daaqadihii albaabadii lagaa xidhay aad carruurta isku furato, carruurta iyada isku furan maysid. Carruurta lagu haya brigade trois quatre cinqna waxaan leeyahay baadil baa loogu haystaa, xaqdaraa loogu haystaa. Xaq bay uleeyihin inay yidhaahiin annagu mandat shanaad ma ogolin, waa xaq. Kuwii dee ku diidanaabay kamid yihiin. Maxaad u diidi Caaq Ismaaciil? U ogolow dadka, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahiin ma ogolin, ma doonayno, waa dhulkoodii, maaha dibad kama ayimin. Mustafaa dibad ka yimid. Markaad mid eegto Facebook jaalle, waxaa igu maqala in shalay oy bishu 10 tahay, Axaddii gelinkii dambe, Mustafa Facebook jaalle, Aamine Cabdi Iliise Afbuura lawduda ina naala tuur Safiya Cilmi mawaantowda maweynaato, mawaantowda maweynaato inay yimaadeen erbebedii Quartier 3, inuu Mustafa Facebook aflagaadeeyo shicibka reer Quartier 3, uu yidhi hypocrite iyo saal baa tihiin. Goormaa taqaana shicibka Quartier 3, Mustafa Facebook? Balan ku weydiiye su'aal, goormaa Trois taqaanay? Ayaad u taqaanaa Trois? Fayaanbiiraad ka timid oo jabal baad rar ka dhigtaye, Trois maba taqaanide. Trois ayaa kuu baneeyay inaad reer Trois caydo? Qurunkoodiiyo wasakhdooda xaafadooday la fadhiyaane daadaa ugu yimid ee dhulkoogii xor iyo xalaal bay u yihiin, ikhtiyaar bay leeyihiin.
Ma idinkaa la hadli karaa? Turwa waxay ka dhimatay waa afartiina dee. Turwa waxa duleeyay waa afartiina dee. Turwa wixii loogu talagalay waxa ku lacagaystee dhabarka marsaday waa idinka. Markaa reer Turwa dee shalay ma iman dhulka, way ku dhasheen, laakiin Mustafa adu waa timiday. Labadan ku daba socda, saddexdan ku daba socota, Aamin Afbuur, mawaantooda ma weynaatiyo ina naalatur, waa khasaara dee dhulkay ku dhasheen, laakiin maxay ugu taallaa? Waxba uguma taallo dee. Adiga kuma dhaamaan, adiga kuma dhaamaan. Soo hangaraarcay fayaanbiira ka soo duulay. Marka waxaan idiin sheegayaa, carruurta yaryar ee masaakiinta ah eed ku diganaysiin, eed ku tumanaysiin, eed koorhkooga sidatiin, eed leedihiin ma hadli kartiin, war way hadlayaan, xor bay yihiin, xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, waxna kuma samayn kartiin. Maxkamadahay noqotay dee, waan ognahay maxkamadiinu waxay tahay, waan ognahay maxkamadiinu waxay tahay, waana ragga barri idinla xisaabtamaya haddii la nool yahay. Ee taa parallèle auto proclamé waa gabal dhacay, waa cadceed sii dhacaysa, wax alla waxay nii qabanaysaa ma jirto. Mandat shanaad baan hananaynaayo, dad baan ku durdurinaynaaye, xaaraan bay idinka tahay, xaaraan bay idinka tahay. Reer Jabuuti oo haddaad mandat shanaad ogolaataan, waa burbur iyo halaag iyo baaba uuna dhalkeennu ka soo kabanayn. Meesha u xun buu dalkeennu tegayaa. Maanta gacanteenna uu ku jirtaa. Fadhiga aan ka kacno innagoo isku duuban oo midaysan, carruurteenna aan dhacsanno. Kii hadlee wax diidaba masaasaa loo gali, masaasaa loo gali. Dacaaq Ismaaciil, kuwani miyay kuu shaqaynayaan? May kuu shaqaynayaan? Adaa usoo diray caruuraha, soo maaha? Iyo état parallèle naftan hindhaadhiraysa ee big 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 sidii carsaanyadii anaa raxlaynaya ku lahayd. Foolxumadeeda iyo ceebteeda mays aragto. Way beerraqaysay, adigana waad huruday. Intii dhawaydaad joogteen meesha koongareega Rien pour le peuple, sawtii beerraqaysay, raqdhe raqdhe raqdhada haysay, adigana halkan ku seexisay. Dee islaam beerraqda waa la yaqaanaa qurunkeeda oo qarqarka sare qaawan oo xaydan, laakiin waxba ka qaadi mayso dhalinta reer Quartier Trois. Dhalinta reer Quartier Trois ciidoodii iyo calankoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahiin ma ogolin. Waxaan ku leeyahay ragga yimiday ee weliba waalidka ku qasbaya waa ina Naalatuur, waa Mustafa Facebook Jaalle, waa Aamina Afbuur Allawduda, waa mawaantowda maweynaatoyna Cilmi Khatari. Waxay yidhaaheen Facebooka ka hadla oo dhaha waxa la sheegaya waa been. Ma ilmo waalid, ma waalid ilmihiisu xidhayeeba sheekada ula timaadeen? Ileen caqli ma lihidinoo Facebook iyo rayal caamkaad ka baqdiine. Dee rayal caamku wuu idin bartay, waa laydin yaqaanaa, wax idiin hadhayna ma jirto, waa laydin yaqaanaa. Rayal caamku wuu idin yaqaanaa, rayal caamku wuu idin yaqaanaa, gabadhna waa laydinku fadhiyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, carruurtaa yaryar ee masaakiinta iska xidhateen idinku dhaafi mayno, idinna dayn mayno, annagu waan idin daba taagnaanayna. Wax allaaliya waxay sameeyeen ma jirto, ciday wax u dhimeen ma jirto. Iyagoo gaajoonaya oy gaajadu dubatay oo candhada dhulka ku hayay yidhaheen non cinquième mandat, xaq bayna u leeyihiin. Dee markaa waddanku afartan nacamle eed soo diratay, Caaq Ismaaciil ee Facebook Jaalle iyo ina Naalatuur iyo Aamina Afbuur Allawduda iyo mawaantooda ma weynaato harkeeda ka carara, miyaad doonaysaa in Turwaa loo rigeeyo? Loo rigeyn maayo dee. Turwaa u rigaysnaan mayso. Ee taa parallèle iyo qurunkan ay wadato way ka sarreeyaan, way ka sharaf badan yihiin reer Quartier Trois. Waana dad goba oo u dhashay ciidan iyo calankan, xaqna u leh inay ra'yigooga cabiraan. Cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley, shalayna halganka safka horey kaga jireen. Haddaad adigu moodayso inay état parallèle dadkan keentay, état parallèle Mustafay keentay iyo wixii lamida, laakiin kuwani waa dhaladkii reer Jabuuti. Saynabura, waxaan kuu sheegaya, waad ka calaacali inamada erad maanta soo basaastay, waad ka calaacali, waanad ka qoomamayn. Hadalka aan kuleeyahayna ka fiirso. Jaandaaranada iyo booliiskuna way ku wada barteen, shicibka reer Jabuutina way ku barteen, laguna dayn maayo Saynabura. Carruurtaa yaryar ee inankaaga la da'ah, ee inankaaga la hadaf ee la mabda'a, inaad soo basaastood kaagana qarsato, dee waa doqonnimada. Waxaad la kilkila buuranta eed la suxul baruurka la tahay, laakiin lagugu dayn maayo, lagugu dayn maayo. Jaandaaranada trois quatre cinqna waxaa leeyahay, masayna buura idin xakunta? Masayna buura idin dirda? Maad inankeegana soo qaadiin? Maxaa kuwanu loo soo qaaday? Ha keeday markaa reebanaysaa soo maa? Kuwanay fidaynaysaa. Naa kuwan annagaa Ilaahay inta ka sokaysa wax u ah, annagaa dhalnay, annagay carruurtayada yihiin, kana hadhi mayno, waan la dhimanaynaa ilaa halka u dambaysa. Dadka reer Jabuutiya, waxba yaan layniga cabsiin. Waxani waa caruurka cabsiis, waa caruurka cabsiisa. Dalkeenna aan badbaadsanno innagoo midoo isku duubno, aan fadhiga ka kacno, aan fadhiga ka kacno oon caruurteenna iyo dalkeenna badbaadsano. Kuwani ina hambayn maayaan, ina hambayn maayaan. Gabraaratadan meesha iskugu timida ina hambayn maayaan, aan iska celino. Waa afar qofe, waar soo wada baxa.
Waar guryaha ha ku jirina, waar mandaaga shanaad diida, xaq baad u leedihiin. Waa burburiyo halaag waxa laynagu soo wado. Itaal male, caqli male, talo male. Odaygu waad arkayseen markuu khudbadaynayay, isagoo sare taagan buu khuurinayay. Ma ninkaabaa tale loo dhiiban dee? Ma ninkaabaa tale loo dhiibani isagoo sare taagan? Madeecata nahaar wuu khuurinayaa isagoo sare taagan. Makaabaan wax weydiinaynaa iyo islaantii beeraqaysay? Ilaahay baan idinku dhaasay, halkaa madad fayow baad ka arkayseen. Waad arkayseen wixii dhacaya, madad fayow baad ka arkayseen. Marka waxaa inaan dalkeenna dhacsanno oon burqibo ka qabanno xaq bay nagu tahay, waajib bay nagu tahay inaan ciiddeenna iyo calankeenna dhacsanno oon fadhiga ka kacno. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo isku duuban oo midaysan, uguta siini kadhexe engela tamahkaana carte trois cundaanitay no cinquième mandat eleeyeni keli tamahkaana brigade trois quatre cinq bin gendarme marxal toh maxay maxaa hiteeni kuna hayto haddama gulna inki tikitaana may dhexa kuna hayto haddama gulna xakki kliton baaro sin baaro garak ma matiniton garak tameeten keeni usun baahin calali toh kana tama dhidhibaanet koositnu nangala dhaxa inkimi dhixnay dhex engela inkimi dhexa sini kadhexe anu cundaane taktikitaanama israaca akhrugu min albiyut, laa tibku dakhil albiyut, qulu ma nishti khamis marra, laa nishti khamis marra, kullukum laa تبكوا داخل البيوت، هذا بلادكم، ما أجيتوا من برا، ma dibad baad ka timaadeen? Dhulka waa u dhalateene. Waar ka kaca fadhiga, waar diida, waar waad arkaysin dulmikana haysta, waad arkaysin dhibta ina haysata. Maxaan ku sugnaa? Tag iyo talo male. Odaygii waa tacbaan, waa idinka arkaya kala doonaya in layna hor wado. Caaqi way ka taallaa, wuu talax gabay. Markaasaa la doonayaa in sandullana lagaga dhigo, dana laga dhigi maayo. Waan diidnay. Ka kaca fadhiga. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Ka kaca fadhiga idinkoo isku duuban oo midaysan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.